Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in 100 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixisay dagaal saacado badan qaatay oo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanada Garas Magan iyo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay deegaanka Ceel Hareeri si ay u difaacaan Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu hadalkiisa uu intaa uu ku daray in ay duqeyn dhinaca cirka iyo sidoo kale weerar dhulka ah loo adeegsaday Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka xog ay ka heleen degmada Aadan Yabaal ay ku ogaadeen ciidamo gurmad ah oo kasoo baxay degmadaasi, hase yeeshee weerar jidgal ah oo lagu qaaday xilli ay marayeen deegaanka Garas Magan oo ay dib ay ugu laabteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana rag badan laga dilay sida uu sheegay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyay xaaladda dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo booqday dhaawacyada qaraxii Soobe ee weli lagu dabiibayo cisbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda dhaawacyadii ka dhashay qaraxyadii 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho, weli xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka. Wasiirka ayaa dhaawacyada mid mid u dul istaagay, isagoona xog wareystay ehelada dhaawacyada ku jira cisbitaalada Erdogan si uu u hubiyo in ay heleen daryeel caafimaad midka ugu wanaagsan. Waxaana uu sidoo kale muuqday dhammaan bukaanada ku jira cisbitaalka xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaalka. Maamulka uu helinayo gudoomiyaha gurmadka caafimaadka ee heer Maamulka uu helinayo gudoomiyaha gurmadka caafimaad ee heer wasaaradda caafimaad, Doctor Guuleed, iyo sidoo kale dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa rajo fiican ka muujiyay xaaladda caafimaad ee dhaawacyada. Waxaana jiro dhakhaatiir ka kala timid dalalka Turkiga, Jabuuti iyo Itoobiya oo ka qayb noqonaya dhakhaatiirtan la tacaalaysa dhaawacyada qaraxii Soobe ee ku jiro cisbitaalada magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa dhaawacyada lagu baryay in caafimaad uu siiyo, kuwii dhintana uu Alle uga baryay Jannatul Fardowsa. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab uu isu soo dhiibay. Taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta degmada Diinsoor ee gobolka Bay kusoo bandhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab uu isu soo dhiibay ciidamada. Abshir Macalin Idris oo magaciisa afgarashadu uu yahay Sahal ayaa isku soo dhiibay ururka 154aad ee taliska guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidamada dhulka ee fadhigooda uu yahay degmada Dinsoor, isagoona watay qoriga nuuca AK-47 ah. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa sheegay in Abshir uu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca jabhadda ama kuwa weerarada geysta, islamarkaana uu ka qayb qaatay weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Abshir Macalin Idris oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 5 sano ah uu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ururka Al-Shabaab uu uga biiray deegaanka Gurbaan ee gobolka Baay, kadibna uu u wareegay deegaano kale. Bilihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad, waxa ay sheegeen in ay kordhiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya, iyadoo ay socdaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya: Dabley hubeysan ayaa 30 caruur ah ka afduubatay waqooyiga gobol ka tirsan waddanka Nigeria, waxaana ay dalbadeen madax furasho, sida ay sheegeen booliska iyo sidoo kale dadka deegaanka gobolkan oo kasoo jeedo madaxweynaha. Afhayeenka booliska.
Ayaa xaqiijiyay afduubka carruurtan, balse ma uusan bixin faahfaahin dheer ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo wiil uu dhalay uu ka mid ahaa dadka la afduubtay ayaa sheegay in 30 carruur la afduubtay, balse ugu yaraan laba ay baxsadeen, halka mid kalena la sii daayay maadaama ay xanuusneed. Warkii koobnaa waad kala socoteen Hiiraanweyn, daawadayaal, waa naginta intaa warkan kiisa xiga ku kulmi doona, nabadgelyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay dagaal culus oo saacado badan qaatay oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinacaya Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Beeryar, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ciidamada iskaashanaya Al-Shabaab ay ka dileen dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ku dhowaad 200 oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya Beeryar ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka lagu dilay 200 Al-Shabaab ay barbar socdaan duqeymo dhinaca cirka ah, isla markaana ciidanka ay sidoo kale la wareegeen deegaano kale u dhow deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Dagaalka waxaan ku burburinay saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen Ceel Hareeri iyo nawaaxigeeda oo haatana gacanta ku hayno, waana sii wadi doonaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan, ayuu yiri Taliye Axmed Cabdulaahi Beeryare. Shalay barqadii ayay ahayd markii ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo kuwa dowladda weerar ay ku qaadeen deegaanka Ceel Hareeri oo ay sheegeen inay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Hase yeeshee dagaal xooggan oo saacado badan qaatay ciidamada iskaashanaya ay kula wareegeen deegaankaasi. Gobolka Hiiraan waxaa dhowrkii bilood lasoo dhaafay ka socda dagaal xooggan oo dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda ay kula jiraan Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi Al-Shabaab lagala wareegay ku dhowaad 100 deegaan oo horey u maamuli jireen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.